Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Hoobiyaal lagu asqeeyey magaalada Muqdisho aroortii ayaanu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saaka aroortii degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, sida lagu soo warramaayo islamarkaanu aynu aragnay, waxaa lagu duqeeyey hoobiyayaal. Hooyo salaatuleyl tukatay kadibna salliga ku fadhida, sida la sheegay, salaada subax ee Ilaahay sugaysa ayaa waxaa loogu geeyey gurigeeda. Meeshaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay. Ilaa hadda mas-uuliyaddaasi cidda xambaaranaysaana ma jirto. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ciddaasaan usoo qabannay iyo ciddaasaan usoo qabannay ma lahan. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho uu aada u fiican yahay, la damaashaadayo, la isku hadlayn karo, dhibaata aan ka jirin. Haddana cagsiga ex control nin ayaa lagu dilay daraad oo u dhashay qowmiyadda Mayland, kaasoo baabuurey ahaa. Sidoo kale macnihii hoobiyaashan saakay guryo ayaa eber ah, dad ayaa ku baaba'ay. Dowladduna toos ugama hadlaysa ilaa hadda. Marka dhibaatooyinku way badan yihiin. Shirkadda Hormuud maalin iyo habeen iyaduna waa la qarxiyaa. Dee qaraxaasi dad baa ku waxyeeloobaya, hantida burburka marka laga reebo. Dadkuna waa Soomaali, dhiigga qubanaya waay. Kama hadlayso dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, saakay waxaa ka dhacay aroortii qarax ayaa ka dhacay. Qaraxaasi khasaaruu geystay, laakiin khasaaraha intuu la eg yahay annaga kuma dambaabi karno oo been ma sheegi karno. Labadii duhurnimo saacadda Geeska Afrika markay ahayd, haddana qarax kale ayaa meeshaasi ka dhacay oo lala beegsaday. Isaguna waxaa naloo sheegay khasaare inuu jiro, laakiin khasaaraha dhabta ah weli gacanta kuma aynan soo dhigin. Marka xaaladda amni ee dalka way kasii daraysaa. Dadka jooga magaalada Muqdisho waxay inoogu warrameen oo inoo sheegeen in amniga iyo nolosha Muqdisho ay soo karkarayso, oo macnihii ay la mid tahay no safe area, yacni meel aan nabad ahayn lagu badbaadaba inaan jirin oo kale, hadday tahay maciishadda, hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay beegsashada, hadday tahay baadda, hadday tahay hanjabaadda, cabsigelinta oo ka imaanaysa dhinacyo kala duwan. Haddaba waxaa nafta lagu dhibay xitaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo dowladdii meeshay shaqo u abuuri lahayd waxba aanay u qabanin, jeelasha un ay ku gurtay ay gadgadato, oo hadda bajaajyo in ay ku shaqaystaan go'aansaday cagsiga intay tahriibi lahaayeen. Dhallinyaradu sidaan ayay u cabanayaan.
Madaale Asaa guddoomiye xoogayato waddanka ah. Waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay inuu ka cabsado, Ilaahay uu ka cabsado. Kolleeto Madaale inuu Ilaahay ka cabsado. Waxa nagala galayo waa xaq. Ani horta qaasad ahaanteysa, nafsad ahaanteyda marka aan ka hadlo, maalinka qiyaamo Ilaahay la hortaaganya, carshiga Ilaahay la taaganya hortiisa waa kula xisaabtamaa. 15-ka dooroo liiga qaado loo geeyayo cafis iga maaha. Canshuurta liiga qaadaya kuma qanacsan, Ilaahay hortiisna waa kula xisaabtamaa. 27-da dooroo liiga qaadayna Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa. Leefka iyo dilka liiga geysto, askariga oo lacagta oo iga qaada sii haayo oo ii geesaayana, Ilaahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, iyo ciqaabta lii geysanayo Ilaahay hortiisa, carshiga Ilahay marka la taaganya hortiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kula xisaabtamaa, xildhibaanka iyo matalaha Ilahay hortiisa waa kula xisaabtamaa, guddoomiyaha waa kula xisaabtamaa, saraakiisha oo askarta ama dowladda xoog ha aadaan ama minishiibi ha aadaan ama taraafik ha aadaan ama biliis ha aadaan, Ilaahayga carshiga abuurtay ee khalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah. Marka Ilaahay hortiisaana kula xisaabtama. Canshuurta liiga qaadayo kuma qanacsani, kuma qanacsan, waayo dabka ma mari karo, waddada la oo hayato ma mari karo, waddadan buundooyinka gasho Lansaloti oo horteeda, degmada Waaberi horteeda ma mari karo, waddadii sayidkan asaa xirtaba, yaa lee soo gelin. Asaga inta khalqiga oo adduunka joogta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale waa ka sharaf badan yihiin. Qof bini aadama mari karta ma leedheen, waa xirteen. Cabdibila hadduu kaa yimaado waa kugu dhufaa, mana la hadli kartid. Hadda mootadii halkaas meesha buusan Cabdibilaa lagu dhufto, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, waa ka tegey. Waxaan dhaana waa aqoon waay.
Marka waxaa waaye dhibaa ku qabnaa, dhibaa ku qabnaa. Amni way soo rogeen, sax waaye, amni way keeneen, waa ku taageersana, laakiin ma ku taageersani $27 dhiib, 15 beri shaqay, $15 dhiib. Haddaada dhiibin waa lagu liif garaaca wallah. Booliiska markaa waxaa leedahay checkpointi buu jooga haa, waxaa ayeeto adaa ka gardaran. Maba imaanimadii aana kala xukmina xasaa u jiran, adaa gardaranaa leedahay. Waa qaata, maxaa sameeya? Nin qor wata maan xoog ku dhama waa maya. Horta caadil Ilaahay ah, laakiin si cadaalad ah ma aragno. Si waxaan u aragnaa macnaha waxaa ayeeto kutumasho takrifal awoodeed waay tan $27. Wallahi baad wax ma dhaanto, sharci ma ah. Sababto hadday sharci tahay, canshuurta liiga qaadaayo, koronto liigama bixiyo, biyo liigama bixiyo, daawo liigama bixiyo, iskuul liigama bixiyo, intaba anaa dabarto. Xaasaa leeyahay, ilmaa leeyahay, intaba anaa dabarto, cid iga dhiibto ma laha. Dowladda hadda haddaan shaqo u raadsa maanta, shahaado dugsi sare waa haystaa, shahaado jaamacadeed waa haystaa. Haddaa shahaado raadsato, haddaa meesha aad shaqo u raadsato, waxaa waaye waxaa lagu leeyahay xildhibaankaaga keen, qabiilkaaga keen aa lagu leeyahay, guddoomiyahaaga qabiilka keen, xildhibaankaada keen, wasiirkaada keen. Wasiir iyo xildhibaanna tegiddaa u tagta iska dhaafa, iridooda aad istaagto aada lagu qabsaa ama mana qarxi rabtaa lagu dhaha. Marka meel aan ku noolna male, shaqana dowladda kama haysano. Tii aan alkaakumanay oo macnaha waxaa waarid iyo walaal waxaan kasoo xognaa ku alkaakumanana, dowladdii ka fakalaada. Waagii dowladda hore joogta xataa saan maahan, dowladdan waaba ka darta. Jaamka lagu geliyayo waxaa waaye istaagaa lagu leeyahay, askarta sheeka iska aaday, shaa iska aaday, adaa jaam ku jiro, adoo shidaal kugu socdaa. Shidaalki waa qaali, $1 oo maraa litir shidaal $1. Dowladda ayadaa dhimi karta, ma dhimooso. $27 iyo $15, 15 beri ani intee ga keenaa? Marka waddadan aa jaam laga dhigi, intee laga keenaa? Marka Ilaahay waxaa ka baryaynaa cadaalad tan dhaanta inuu noo keeno. Waxaa kaaga daran hadda Holwadaag marka aad mar rabto waa inaad soo wareegsato Bakaaro. Waddadii Bakaarona waa jajabanta, ma dhisnabo, rajaba ma leh. Mootada markaa marsii tagto waa inaad kor soo marsiyo Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi laftirkiisa waddadii Tutorsheena ma mari kartid. Waxaa waa inaad kor ka soo wareegsato, aad Tarbuun soo marta. Tarbuun markaa imaado waxaa ku yaalla jam, taraafik shaqeeya ma leh. Ninka taraafikaa lambar 4 jooga waa fiiri kartaa, aargaa oo dhisan, labeergaa loo dhis, waa fadhiyaa, qabowgaa soo fadhiyaa, lacag kaa qaadaa, dowladdina lacag ka qaadaa. Askari haddaa tira warni askari saaxiibo waxba ma haaye, haddaa soo kacay, wuxuu ku leeyahay ugu yaraan $10 geli. Marka waxaa waaye dhibaataan nagu haysatay, Ilaahay dhibaataan naga.
Ogeysiis.
Waayahay, codkaas qiirada leh aad dhegaysateen waa qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo bajaajta ka shaqaysta oo dowladdiina aan wax u haynin, bajaajtiina waxaa weeye dhibaato lagu geliyey oo lacagtii loogu talagalay mid aan ahayn dusha laga saaray oo haddana jidadka lagu dhibaayo sida aad dhegaysateen. Laakiin meel adag bay cuskadeen. Waxay yidhaahdeen, wiilkaasi wuxuu leeyahay, Ilaahayga casiiska ah maalinta carshiga Ilaahay qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshaha Ilaahay la hortaagan yahay, markaasi ayaan kula xisaabtamaynaa. Qofka Ilaahay baan kugu daayey ku dhahay, Soomaalidu waxay u malaysaa inuu doqon yahay ama uu fula yahay. Meel adag buu cuskaday qofkaasi. Ha, Ilaahayna ma dayacaayo qofkii laga gardaran yahay oo u dacwoodaa, adduun iyo aakhira ma dayacaayo. Marka mas-uuliyaddii sidaasay noqotay, sabana aakhir baa lagu jiraa. Laakiin markii fashilkan uu dhacay oo hadalladan qalbiga taabanaya dhallinyarada ay soo bandhigeen, iyagoo mootooyinkooda bajaajka saaran baadda laga qaadayo oo macnihii geesinimo ay u magac dhabeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mukayf isaga jira iyo guddoonka gobolka Banaadir, maantay waxay soo tuureen war iska barayeelid ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 27-kaasi dollar ee laga qaadayo bajaajleyda annaga wax kama ogin. Waxay leeyihiin ciddii waxaasi samaynaysay shirkado gaar bay ahaayeen, waa soo qabqabannay, xabsigay ku jiraan, waan la maxkamadayn doonaa. Su-aal baan ku weydiinaa, markay dadkan cabteen keliya miyaa lasoo qabanayaa? Haddaysan macnihii sheekada fashil baan joognaa aanay ahayn, dowladdu sow sirdoon ma leh? Dowladdu sow dabagal ma leh? Hangash sow ma leh? Maxay u ogaan waayeen hadday dhab tahay, haddii iyagu macnihii aanay la ogeyn? Okay, dad kambaniyaasha hadda waan soo qabqabanay dadkay baadayeen dhahay ay leeyihiin maxkamadaan soo saaraynaa, dadka ma usoo bandhigeen? Waa kuwaan kuwii dadka baadaya ma dheheen. Marka Damuljadiid way fashilantay. Marka fashilkooda waxay dheheen waxba kama ogin, 27-kaas shaqa kuma lihin. Aan dhegaysanno, soo dhawow walaal.
Raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda Kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolka Banaadir. Guddoomiyaha waxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guulaystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqayn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajaynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqayn doona insha Allah.
Waaya, qaybta cabashada hadda kadib soo gudbiya, idaacadda ha imaanina, shaqadiina wata. Nimankii lacagta dheeriga idinka qaadayay $27-ka waan qaqabanay, waan xirnay, cadaaladdan saari doonnaa, mana lasoo bandhigayo. Laakiin hadda kadibna qaybta cabashada noo soo gudbiya, idaacadda ha imaanina, ceebaan diidaynaa waaye. Ma aragtaa? Marka su-aal baan ku weydiinaya adiga Soomaaliyow. Damuljadiid cabashadii meediyaha kadib maantay warkaanay soo saareen, waxay dhaheen waxba kama ogin, laakiin hadda kadib idaacadda ha soo istaagina, annaga toos hoos noola soo xidhiidha. Su-aal: Damuljadiid dadkan bajaajleyda baadda ka qaadayay ay sheegayaan hadda waan qabqabanno ay leeyihiin, ma ka dhabbaa? Ma ogin, annaga kama warqabno, tuugay ahaayeen, nagama tirsana, ma runbaa ra'yigaaga, mise markay fashilmeen oo idaacadaha laga qayliyey la yaabay markaasay macnihii isberi yeelayaan? Adiga maxay kula tahay, Soomaaliyow? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatay na soo tuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.